Bismillahi raxmaani raxiim. Sida muuqaalka hadda aad daawateen aad ka arkayseen, waa aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisa u guuriyey, kulana ballamay in guurka uusan noqonin waxaan Ilaahay raalli ka inaan lagu samaynin. Hoteelka ayaa la tegay, heese iyo qurun iyo niikaa la bilaabay. Aabbihii wuu adkaysan waayey, wuu soo baxay, gabadhiisa ayuu meesha ka kaxaystay, guri ninkiis ninkii qabay ayuu gurigiisa u diray oo wuxuu ku yidhi: "Gabadha waatanaa, u kaxayso oo munkarkaan meesha ka joogo." Commentiyada markii aad gasho, inta badan gabdhaha waxay soo wada qorayaan: "Aabbo, aabbo xun waaye, aabbo dhaqan xun waaye, aabbo saane waaye." Haddii ninka gabadha la siiyey uu dayuus noqday, aabbaha inuu dayuus noqdo maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dayuus wuxuu ku tilmaamay qofka gabadhiisa oo qaawan ugu sacabtumo cawradeeda inay fiidantaa ugu sacabtumo. Sababtoo ah gabadha marka nikaax xalaal lagu meheriyo, uma baahna qurunkan, iska dababoodkan, iska daba orodkan. Wax faa'iidaa ama ugu jirto diiniyan ma jirto, oo ah cara ale, cara ale waxaanan ka ahayn uguma jirto. Ogaada, waxaa idiin sheegayaa, aroos walba oo dhaco zamanadan oo hoteelada lagu dhafro, lagu tumo, waqtiyo badan lagu cuno, kow cara Allah ka dhacdo. Qoysas badanna way ku dumaan. Hal qoysaa la dhisaa, laakiin qoysas badanaa ku duma. Sababtu maxay tahay? Ilmo badanaa lasoo dayacaa oo hooyinkood ay meel lagu sheegin. Odayaal badanaa lasoo dayacaa oo raalli aanan ka ahayn. Niman badanoo la qabaa lasoo oo naagahaas qabaana ay soo dayacaan guryahooda ay meel aysan ku ogeyn. Salaado badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay aa lasoo dayacaa. Sababtoo gabadha markay arooska aado, duhurkaas ay baxdo, casirkaas, maqribkaas, cishahaas wuu ku daayey ilaa in yar ma ahin. Gabaray, haddii lagu guursanaayo, wiilow, haddaad guursanayso, guurkaaga Ilaahay uga baq. Nikaax xalaal hadduu Ilaahay kuu sahlo oo nikaaxsato, si sharaf leh gurigaaga ku keenso. Haddii farxaddii boodbood laga maarmi waayo, haweenka kaligood meel ha ku ciyaaraano, gurbaan iyo wax yaroo diinta raalli ka tahay oo farxaddooda ahna ha sameeyaano. Laakiin niiko iyo music iyo hees oo DJ iyo niman isku dhex jiraan, Ilahi subxaana wa tacaala raalli kama aha, cara Allaana ka dhalanayso. Naag alla naagtii ama gabar walba gabadhii arooskaas ina tagto, salaadahaas ka tagtane, ogow aakhiro waa lagu weydii doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ka cabso, gurigaaga ha u duminin guri kale fitnadiisa iyo dhisitaankiisa oo lagu dhisaayo cara Alle. Waa mahadsantii.